Farmaajo haddana kooy intii us ololeeyay dadka Soomaali Baantuuda la shiri lala walaa lan sheegi. Marka us hegaseedi aada gaawanga iska dhay howlisa macna hor un wadadi. Marka siyaasi walbo sida hadda maamuladan oo Hirshabelle mar walba iska bebedelooyan, dadka Soomaali Baantuuda mar walbo may way wixii danta oo ummadda Soomaaliyeed, dadka wadanka ka dhexeeya lan sheegay, sida oo kale Koonfur Galbeed, sida oo kale Puntland, maamulkasay Banaadir. Marka waxaan dhan ay suubiyooya warbaahinta. Marka mida kale ana ka hadalo rabo, daawadayaala, may ate dadka siyaasiyiinta oo dalka Soomaaliya maba fahansanyan suxufiga miisaaniyadda asaga laya iyo xaquuqda asiga naftarshaba dowladda hegshe kalaya in asaga dowladis la shaqeeyo ma fahansanyan. May iska aragaasa nin suxufi iska ay in may way la kajisaaro, in la dhibaateeyo, in la agjugleeyo, in naftadis qalqal la geliyo ama in la dilo. Waxyaabahaas dhan may sheenoy kasoo teed qofku waxyaabahaas ka ko-oy nin siyaasi ka saw ma ah. Waa ninka siyaasiga ka saw ninkan la'aantas usuba ma shaqeeyi korba. Waa fiirsadaya dowlad kasta markii socoto ama madaxweyne kasta ama maamul kasta nin wariye gaar eh. Marka sidaas daraadiye qofka mas-uulka aya suxufiga la'aantis maba shaqeeyi korba asaga. Maay qofkaas keli ayaaba se ka ambihi koraada, qofkaas keli ayaaba mayway warka caalamka deersi koraada. Laakiin haddii sidii oo may dhahayaan suxufi la'aan ama kaamera la'aan aada shaqeeya dhato, cid koo warhayta male. Shacabka kinka warhaayn, siyaasiyiinta kinka warhaayn, caalamka kinka warhaaynad. Ka waran ninkii adaga kin shaqeeyay oo danta dhanka fikiraay, haddii adiga midibta korto ama dhibaatayto ama agjuglayto ama qaab nidaam dara lama ahaan adan la shaqayto, waa mid ayaan dara ah, waa mid markaasay khasaara aad kiinku suganta haddii aad siyaasi ada eto oo marka muuqaalkan maanta aad daysadoyd. Sidan la socotanba madaxda oo beryahan inta badan afhayeensho ay ka dhikadaayana nin suhufi ay ama nin wariye ay, taas ayadoo sababoyta ninkaas suhufiga ah ama ninkaas wariyaha asiga ah waxyaabo badan asiga fahmow ama ba arag koraadow ma aragaw ninka siyaasiga ah. Waayo ninka siyaasiga ah asiga kuraas unba ka mashquulsan ama maana ka fikire wali khasaaradis ay wali faa'iidis ay keli may aaminsan yahay faa'iidada dhan ina kuraaskaas ku koobanta maya. Halka wariyaha qabo arrintaasay mid ka duwan in asaga oo ninkan oo siyaasiga aya in sheego koraadaw maya sida ma ee sidan iyo aan shaqayto beele ee maana sidii huula aan socoto yaa dhaha koraade. Marka waxyaabaha inta badan oo laka cashar baradaw yaa ka mid atatan. Balse ka waran haddii nin afhaayeen ka dhigato nin usuba kuraas weydiiyoy ama nin usuba may dhahayaan xilka oo kale xilka siibiin weydiiyo ama xilka ama kuraas ka bambaahan, khasaarasa mostly inta badan khasaarasa. Waayo malayan hadda dadka inta badan afhayaansho ayan dad siyaasiyiin eh iyo afhayaan eh ana ma dhahoy dadkaasay khasaarisiin ku sugunta habba ninkaasay sidii in iska wanaagsan tan way, laakiin ninkaas hungurishe ama ba sidii uso iimaanshe eh iyo ka hiranta. Balse wariyaha inta badan may ololeeye asiga nin muwaadin ay way may indhexeeye shacabka iyo siyaasiyiinta oo markaasay xukumayaan dalka. Sidaas daraadiye may inta badan dadka siyaasiyiinta ka dhikadaayaan afhaayeen ama bala taliye nin oo suxufi ay, waayo wax badan ayaa ku ogya ninkan la socda ninkan aramaha baahada iyo dhirgaanyada meeli jirta. Inta badanna may aragaane siyaasiyiinta Soomaaliya wadanka maka mashquulan, shacabka maka mashquulan iyo waxtarka iyo wax soo saarka iyo kheyraadka wadanka Soomaaliya yaalan maka mashquulan iyo in wadan la dhiso. Marka may laka mashquule hebel hebel ama hebelay ama wadan hebel. Waa waxyaabaha ninka inta asaga ka mashquuloy waqtigan ka dhamaaday. Marka anaga ka siyaasiyiin dadka Soomaali Bantu ahaan qaabka nooca siyaasadda dadkan oo hadda heetan xilka haayan oo wadanka xukumooyan in shaqeeyoyan inaan shaqeytan laka faylan may habboonta in shacabkin la shaqeytan inti adiga adow badan suubsad fadhi may muhiimkiin ee adiga mar walbow shacabka inaad la shaqeyto oo qof walbow baahada asaga tabadii wixii asaga ka tabadii intaadan werto koy may tawadoytaada dhato la fadheeto taasa hanuun danka jirta dhaa lahay.
Marka barnaamijkaasayto oo beryahan aad iyo aad dadka anka mashquulen oo anagana sajeediyayni oo anagana in badanna la insajeediyin ana ka hadalo oo fursad badan n weydiiyayin ana ka hadalo, yaa sababtii maanta in aniga ka hadalo barnaamijkaas inaan falaan qabe, balse may sugaayay dhinacyada oo yani dhibaatada shaltabadooyan. Dadka Soomaali Bantuudana, kuwa Maraykanka iyo kuwa oo Yurubta rooganba, mar walbow maamulkaasi Jubbaland in la shaqeeyan diyaaran ayan, laakiin su'aal meela taagantaya may ete si una ka farahaana ninsu dhowey anagana wada shaqeynta ka midoowane baahada dhabta ee meel yaala horta taas wey. Marka insha Allah muwaadin walbo oo Soomaali Bantueed muuqaalkay daysadooy iyo may jecelya in tabashadis taas eta, hataa maamulka onka sare ee dalka Soomaaliya wixii madaxweynaha la codsadoy taas wey, iyo maamul goboleed walbow madaxweynaha oo markaasay hogaamiyooye dadka meelasay deganyan oo magaca Soomaali Bantu ahaan ka aftirsadaayan, waa waxyaabaha ayaga filadooyan, waa waxyaabo noocaas oo kale. Marka anaga may noo go'ontahay dadka siyaasiyiinta in dhegeysadan warbaahinta Soomaaliyeed, kuwa qabiilka sheekeeyaan maaha kuwaasayto oo keliya an hadalayan ama an janjeerayan keliya xukuumadda markaasay iyo mitiloyta haddii laka deji iyo haddii markaas hayta keliya an waramayan. Anaga qaabkaas man hadaloyn, anaga may an hadaloyne ka muwaadiniin ahaan Soomaaliyeed, ilan wadanka noo wada dhexeey, maadaama ilan hega wada degingna oo hega aftarsadoyna. Marka haddana may beele etahay in laisla wada shaqeeyo oo ilan dad oo markaasay walka dhexeey ba anaba oo qaab nidaam oo markaasay lan wada shaqeeyo meelo koyto, sidii caalamkana markaasay asaganana nin la jaanqaado ama un aan la jaanqaadno oo wadanka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dalkii dal Soomaaliyeed nagado. Laakiin haddii lismidibta koore iyo waxyaabahaasay anikoo hoogwinyi anikoo faquuqwinyi waxaas koyto, waa waxyaabaha maywa ijiid aan ku jiida oo gacmo daalis oo meelba an diirayna maalin walbana haysadaas. Marka dadweynow, barnaamijkaasi oo quruxda badan yaase la wadaagay dhammaan oo inta qofooda idaysadoyta aad aan ka maxsanyan muuqaalkaasi aysan daysateen. Fadlan maysin koodsadeen aysan share garaytan deersataan ummadda Soomaaliyeed iyo barnaamijkaasayto, khaasatan reer Jubbooyinka oo arrimaha sayto iska haysadan iyo fikrasho iyo aragtada meela yaala iyo nidaamkii arrimaha nato lanka falceli lahaa iyo qaabkii awood qaybsiga ama walna isla qaybsad lahaay iyo arrimaha sayto dhan isku soo duuduuba. Marka may jecelna iyo kuwa dadka aad iyo aad siyaasadooyinkan dhaliilayan in ayaganana casharo badan ka shalbaradan oo sidii wal injiran ayagana la socdaan. Marka maysin leeyahay dhammaan mase kooba koro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.